Tuulada Xumbays baa waxay kusoo duushay, duulaan kusoo qaaday tuulada Qoton.
Waa gartay.
Duulaankaas oo ah tuulada Qoton baa waxaa la rabay in loo sameeyey meel biyo xireen ah.
Waa gartay.
Biyo xireenkaasu maamulkii degmada iyo xaggii wasaaradihii qorsheynta iyo xagga dowladda barnaamijka xaggaasu ka yimid.
Waa gartay.
Dadkii tuulada deganaa oo iska lahaa masiirka tuulada arrimahoodii waa lagala tashaday, way aqbaleen, hawshaasi waa dhamaatay.
Waa gartay.
Annaguna haddaan nahay maamulka degmada waa u feermayna, waa u saxiixnay.
Waa gartay.
Waana mashruuc muddo hadda soconaya oo waxaa weeye faa'iidadiisu aada badan tahay, oo markii halkaa biyo xireenka loo sameeyo waxaa daba taala mashaariic kale oo ay kamid tahay in dadka loo sameeyo hadhowdii ama beero ama xanaanada xoolaha ama mashaariic kale oo daba taala muddo 5 sano soconaya mashruucaas.
Waa gartay.
Deegaanku dhulka Ilaah waa iskale, waxa weeye dadka deegaanka meel walba nin walba meesha uu joogo ayuu ka taliyaa oo isaga ayaa maamula.
Waa gartay.
Masaafo ahaan Xumbays iyo Qoton waxay isu jiraan adigu ilaa 45 kilomitr meelaha, ilaa 50 kilomitr.
Waa gartay. Waxaan ognahay Qoton in ay hoos tagto degmada Bandarbayl oo laga xukumo. Marka biyo xireenkan asal ahaan xaguu ku yaalaa horta isaga?
Biyo xireenkan asal ahaan wuxuu ku yaalaa toga madax ka saaran oo Tuudi baa la dhahaa. Qoton buu madax ka saaray markii wadada Boosoodo xagga Xereey aado buu ka saaray.
Marka ma Qoton buu ka tirsan yahay?
Qoton buu ka tirsan yahay. Toga waa u muuqdaa markaa toga joogto, tuulooyin waa gurihii baa madaxa taaganta ku muuqdaa.
Marka iyagu maxay ku doodayaan? Marka ma dhanka waxay leeyihiin dhanka Xumbays buu ka tirsan yahay?
Xumbays bay waxay leeyihiin annaga hawsha idiin qabanayno, waxa weeye annaga ayna soo mara oo waxa weeye annaga hawsha idiin fulin haddaan reer Xumbaysna.
Waa gartay. Marka arrintan maamulka ma kala hadasheen oo ma u sheegteen?
Waa kala hadalnay guddoomiyihii degmada oo aniga hadda ku-xigeenkaa kula hadlaya. Guddoomiyihii degmada wuxuu joogaa Qardho, waa u arrinta waa u gudbiyey. Barasaab gobolka Karkaar waa u sheegay, Cabdi Siciid Cismaan. Wasaaradda arrimaha gudaha waa u diray, gabadhii xildhibaanada ahayd baan u diray hawshaas. Dowladda way informationkeeda waa si buuxda bay gacanta ugu haysaa.
Waa gartay. Marka hadda xaggee joogaan? Ma dad hubeysan ba oo koox hubeysan oo technica wato oo dee meeshii duulaan ahaan ugu soo qaadayba, mise waa hadal lahayn un?
Maya, waa dad duulaan kusoo qaaday oo haddee gawaarida iskureeyaasha ah haddeen hawshii hawl bay bilaabeen in ay dhagax jabiyaan oo waxay carqaladay ku yihiin. Waxay lahayd meesha daamka laga sameynayo baama degayna, annagaaba degayna si aan hawshaa looga qaban, ma garata?
Waa gartay.
Kadib anagu dadkii tuulada waa la hadalna, waxaa yidhi xasiloonida ilaaliya. Annagu annagaa u gudbinayna maamulkii iyo dowladdii dhexe, kadibna odayaashii nabadoonadii, annagu hadda xildhibaanadii golaha deegaanka inaan urursano iskaashano, waxaan go-aan ku gaarnay meeshan inaan tagno oo bal xaaladaas u kuurgalno, ma garata?
Waa gartay.
Marka nin dhintaasu nimanka xalay kowda habeennimo yimaadeen, aduu waxay wataa ilaa 10 gaari oo gawaaridan iskurogayaasha oo dhagaxa gura iyo ciidda iyo gawaari yar yara, ma garata?
Marka ma dad hubeysan ba mise waa dad shacab ah?
Waa dad hubaysan, qoryahoodiina wataa, waa dad hubaysan. Cid uma tegin hadda, qofka cid uguma tegin, laakiin waxaa laga baqaya halkaa haddii la tago nimankan qoryahooda qaataan in xabad bilaabayso, waa laa shaki.
Waa gartay. Marka hadda qorshuhu muxuu yahay? Maxaa idin xiga?
Annagu qorshuhu aan wadno waxaa weeye dowladdu aan ka codsanayno oo aan u sheegayno ilaa waddanka dowlad ka ah, dowladda Puntland, ayada ayaa maamulkii degmada waddanka gacanta ku haysa, oo waxa weeye aan u sheegayno laamaheeda, wasaaradihii hawshaa qaabilsanaa, sida wasaaradda arrimaha gudaha, amniga baa u sheegayna. Waxaan leenahay hawshaasu degmooyinka cusub dowladda Puntland baa keentay oo sida ah in arrintaasu intay dhib dhicin dadkaasu la kala dhex galo oo ay halkaa dhibaato ka dhicin.
Waayahay, bal waxaad faahfaahin naga siisaa meeshan ay degeen la rabo in laga sameeyo biyo xireenka, qorshihiisa muxuu ahaa marka hore? Maxaa loogu talagalay isaga?
Meesha waxay ahayd tog ka mara tuulada dhinaca, wuxuu ka maraa dhinaca bariga magara, waxaan leeyahay oo xagga wadada Boosood ka aada, waxa weye waa dhinaca waxaa la yidhahdaa waqooyi buu ka maraa tuulada. Waxaa la yidhahdaa toga Wadaa Macadda la yidhahdaa, Wadaa Macadda.
Waa gartay.
Ama Dharyo la yidhahdaa, muhiimadda magaca waa Dharyo.
Waa gartay.
Waxaa loogu talagalay xilliyada roobabku da'aan adugu in xoogahoo meel 2 mitir meelaha oo sibir intii la mariyo. Haddana xilliyada lagu jiro abaaraa dhacay, waxaa loogu talagalay in xoogo biyo ku haraan. Biyaha marka ku haraan dadkaas ka manaafacaadaan, oo haddii waxaa la rabaa hataa tuulada biyo la-aan baa laga qaylinaya in solar system loo saaro, biyihii ceelashii ay ka cabaayeen tuulada biyo yari baa soo fosaartay in ay ka caawiso. Haddii mashaariici kale sida beeraha oo kale loo baahdo biyahaas ayaguna saas oo kale, ilaa biyahan waa gudbayaan, ma istaagayaanoo meesha la yidhaha Rako iyo wixii ka sarreeya bay biyahaas kasoo dhacaan, toosna waxay u galaan badda Indian Ocean.
Marka maxaa ku jaban marka in haddii dee mashruucaasi deegaanka Qoton uu helay in walaalaha kale ee halkaa degan iyagoo aan soo duulin in ay ka faa'iidaystaan, suurtagal ma noqon lahayd?
Waa loo sheegay mashruuca. Dad baa waxa weeye xumaanta ka shaqeeya oo carqalad wax ka shaqeeya. Waxaa laga dhaadhiciyey dhulkan waa dhul xoolo daaqsimeed, waxa weeye biyihii baa lagu xanibayaa, hadhowd waxba kasoo bixi maayo, daa kasoo bixi maayo, dhibaata ka imaanaysa, dadkii waa ku daadanaya, ciyaaladii. Meeshu meel sidii barkad loo qodaayo ma aha. Waxaa loogu talagalay daad baa la yidhahdaa xooluhu biyaha inay ku hakadaan. Biyo horta Ilaah baa celin kara, laakiin wax kaloo celin kara mare. Laakiin waa la sameeyey, dhul badan baa laga sameeyey oo deegaanka kamid a soona hadda meesha la tuulo duudo oo kale waa laga sameeyey, iyo Kalooc meel la yidhahda waa laga sameeyey oo isla soonaha degmada ka tirsan, cararka waxay ka tirsan tahay meel la yidhahda Xoor. Dhul badan baa laga sameeyey. Marka mashruucaanu waa mashaariic badan oo loogu talagalay. Waxaa laga sameyn karaa meel banaana, lagama sameyn karo meesha togaa buu ku fiican yahay.
Waa garta. Ugu dambeyntii baaqaaga muxuu yahay, guddoomiye?
Baaqayga idaacadda aan hadda warbaahinta ugu marinayo wuxuu yahay dhammaantii mas-uuliyiinta ee hawshaa qaabishan oo haddaa sida hore usoo sheegay, dadka nabadoonada ay maamulka waxgaradka ah ee kasoo jeeda tuulada Xundays in ay gardarraa cad lagu yihiin oo annagu nagu soo duuleen oo aan raallina ka ahayn. Waan u sheegnay maamulkii degmada, dowladdii Puntland waa gaarsiinay, idaacadduna way ka maqli doonaan, wayna ka dhegeysanayaan. Waxaan jecelnahay walaalaha iyaga weeye, annagoo dhibtooda ma rabno, in arrintaas ay ka waantoobaan oo halkaa ay gardarra cad ugu soo duuleen ee wax ay ka quseeyeen ayna jirin.